55 haweena oo ka mid ah haweenka ku xamaasha kuuliga ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta deeq bariis ah waxaa gaarsiiyey ururka Adal Unity Development oo ay ku midoobeen qaar ka mid ah qurbajooga goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley kasoo jeeda ee ku dhaqan daafaha caalamka. Waxaana madashii deeqdan lagu guddoonsiinayay ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash iyo Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ah isku xiraha qurbajooga iyo dadka gudaha gobolkan ku dhaqan, wuxuuna ka shanqariyay deeqdan cidda soo dirtay iyo sida ay u qaybinayaan.
Maanta waxaynu joognaa magaalada Boorama, waxaanan la joognaa haweenweynaha muruqmaalka ah ee maxaa magaalada Boorama ee ku xoogsada kuuliga oo aan u qaybinayno deeq raashina oo ay soo direen ururka Adal.
Waa wax maad aragtay lagaga daba daydo ururkan Adal Development, Adal Unity Development. Waa urur runtii lagaga daba dayan karo waxqabadkooda. Ururkan waxay degan yihiin daafaha adduunka, laga bilaabo Carabta ilaa iyo Yurub iyo Latin America. Runtii waa urur iska howlay inay dadkooga wax u qabtaan. Markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odagayga ka dhintay, markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odageygii ay kala tegeen, markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odagaygu jiifo, markay eegeen hooyada muruqmaalka ee odagayga una shaqaysanayn uu iska jiifo jaadka ruugayo, waxa iyagu go'aansadeen inay ubadkooga badbaadiyaan, ay kuuligaa u galaan. Waxay ka qaadaan xanuunno badan kuuliga ay galayaan, oo waxa weeyaan dhalmala'aan inay ka qaadaan, xanuunno fara badan inay soo darsaan. Imise hooyadii raaxaysanaysaa jiifta? Hooyadan hooyadaa unbay la mid tahay. Xasuuso, sadaqayso, wax la bax, bishaa Ramadaanka fadhiisi. Ururku maanta wuxuu fadhiisiyey 55 qof ayuu qof kastiba maaragtay uu siiyey wuxuu bishaa biishan lahaa ee beriisa. Laakiin beriiskaasi dee kuma filna. Waxay u baahan yihiin saabuuntii, waxay u baahan yihiin saliiddii, waxay u baahan yihiin daqiiqdii, waxay u baahan yihiin waxyaalihii kale wax ku soo iibsanayeen. Way bannaan tahay, majaalkaasi nagama xidhnin.
Sidoo kale mid ka mid ah 55-kii haween ee maanta deeqdan bariiska ah ururka Adal Unity Development uu qaybiyey ayaa iyaduna waxay ka mahadcelisay deeqdan.
Waxaan nahay muruqmaal. Waxaa nagu kalifay muruqmaalka hawsha aan ka shaqaynay waa hawl adag, hawshii haween loogu talagalay maaha. Waxaa nagu kalifay ee hawshaa adag nagu kalifay ee hawshii ragga ah, annagoo dumara jiljileecya ah nugaala, waxaa nagu kalifay waa agoommaan nahay. Agoommo maxaan ku dhahay midiiba tiro intay hayso ilaahuna qiyaasi karo awlaad intii Alla u dhiibay. Marka to aw ka buko, to aw ka maxaan ku dhahay maqan yahay, to aw la furay, awlaaddii ay ku keliyaysatay ay ku dhibaatada weliba u badan agoommo ayaan nahay. Nagu kaliftay hawshaa adag ee maxaan ku dhahdaayay kuuliga een dumarku loo sameynay nagu kaliftay.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.